Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka mid ah ganacsatada Somaliland ayaa deeq raashin a gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada degmada Faraweyne. Deeqda uu bixiyey ganacsada Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen ayaa la gaadhsiiyey qoysas tiradoodu gaadhayso 100, kuwaas oo ay saameyn ballaadhan ku yeelatay abaarta ka jirta deegaanada degmada Faraweyne. Ugu horreyn waxaa qaybinta deeqda raashinka ka hadlay Cabdalle Maxamed Ibraahim oo ka socday hay-adda Araxma iyo xubno ka mid a dadkii la gaadhsiiyey deeqdan raashinka, waxaanay u mahad celiyeen ganacsada Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ay sheegeen inay wax badan ka tari doonto deeqdan uu soo gaadhsiiyey, waxaana yidhaahdeen.
Maanta waxaanu isugu nimid oo bishii tahay 16 bishii koowaad 2016-ka. Maanta halkan oo ay tahay Sabti waxaanu isugu nimid in maanta halkan loogu qaybiyo 100 qoys, in raashinkooda halkan loogu qaybiyo dhulkan oo abaar adiga ay haysato. Ilaahay baa mahadle. Waxaa u keenay Sheekh Ibraahim oo maalqabeena oo ah dhallinyarada firfircoon ee kolley meheradaha ku haysata Hargeysa. Ilaahay ha khayr oo aad u soo guntaday oo ogaaday inay dhibaar abaar adag in dalkan ummaddan ay haysato, hawl adag ay haysato, aad ummaddu ay u dhibaataysan yihiin, baad la'aan, biyo la'aan, dhibaato badan ay haysato. Isagoo hawshaa ka gelgishay oo aad intuu jeebkiisa dib u eegay is yidhi: ummaddan maxaad gaadhsiin kartaa, maxaad ugu qaylin kartaa, halkeed gaadhsiin kartaa? Ilaahay khayra siiya, wuu soo gurmaday, waanu soo raacnay. Halkan wuxuu ku siiyey 100 qoys oo raashinkoodii oo kaamil ah oo daqiiqdii bariiskii leh iyo saliiddii. Waxaanu leenahay Ilaahay cimrigaaga haraajiye Ibraahimow. Waxaanu leenahay halka aad ka soo saartay Ilaahay wax ran ha ku geliyo, ubadkiiyo wadaba Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaanu leenahay oonu baaq u jeedinayna, aanu leenahay ha lagu daydo walaalkeen Ibraahim lagu daydo. Waxaanu leenahay odayaasha iga dambayn doona oo xaaladada ka warrami doona, Ibraahimna kole soo gunaanadi doono. Waxaanu leenahay hawsha halkan taalla waa hawl adag, baaq dheer baanu jeedinaynaa. Qof wal oo wax haysta, ama dibad ha joogo ama guda ha joogo, ama Somaliland ha joogo ama dibadda ha jooge, waxaanu leenahay walaalayaal, abaar adag oo koono walba ah ayaa haysataa. Biyaha waxaa ugu daran, biyaha ugu daran, waxaa ugu daran haddii alayd baa ninka xoolo maanta ay ka cilaa yihiin ee xerada ku jiraan, wuxuu u baahan yahay in wax lala soo gaadho. Waynu koley kelmaddaa kusoo dhaweey Caaqil Maxamed, kusoo dhowow.
Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen Buurane oo maanta ummadda halkan isugu timid.
Ilaahay baa mahad leh.
Oo abaaraysan oo abaar saddex hayso oo jeebkiisa uga soo bixiyey.
Ilaaha na garansiiyey ee na karsiiyey inaanu Awaamirtiisii uuna faray mid ka mida maanta Aanu gudanno
Garabkiisa Allaha galo. Waananu ducaynaynaa, waxaananu ogeysiinaynaa sidaas Sheekh Ibraahim yeelay in caalamka ummadda kalenu wuxu baabaqa u jeedinaynaana ay saa yeesho. Anigoo ah Caaqil Maxamed Cumar Cigaal, jiif caaqil, waa kow. Ilaahay baana mahaddaale. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo xukuumadda waxaanu ogeysiinaynaa haddaan caaqilkii ahay inaan oon iyo gaajo iyo abaar intuu ay taallo aan ka tirsanahay jiidda Faraweyne, cuqaasha jiidda Faraweyne aan ahay. Haddaba saa Sheekh Ibraahim yeelay in lagu daydo ayaannu doonaynaa.
Waxaan doonayaa inaan abaarta iyo dhibaatada dadka haysata in yar ka sheego. Abaartu ilaa 2 sannadood oo isgaadhay ayay maraysaa. Dadka halkan degani waxay ahaayeen dad beeraleeya oo beera ku noola, xoogmaal bay ahaayeen. Xoolaha ay haystaan waxa beeraha ka baxa ayay ku masruufayeen, dadkana waxaa lagu masruufayey saraca dhulka ka soo baxa. Waxba sanadka kamay bixin. Waxaa intaa anugu aan waddanka joogay waxaa ii koowa tiyoo inta beeraha la qodo aan haba yaraatee wax laga soo raray sagarada lasoo dhigin. Xoolihii abaar ba'an baa ku dhacday. Waqooyi bay tegeen, kuwii waqooyi tegeenna way jabeenoo waxba way soo socdaan. Waxa weeyaan dadka waxa ku soo wada baxsaday afkii reerka iyo afkii xoolaha.
Sida dadka bini'aadanka loo quudiyo, raashinka lagu quudiya, xoolaha lagu quudiyaa, biyaha iyo cuntadaba waxa la siiyaa waxa bini'aadanku cuno. Markaa qoyskii marka uu neefkiina raashin siiyo, dadkiina uu raashin siiyo, xoolihii uu iibsanayey ee abaarta uu iskaga difaacayeyna ay yihiin waxaan laga iibsanayn, dee dhibaatada halkaa taalla qofka caqliga u garanaya. Horta dhibaatada iyo abaarta waa noocaa. Waxa weeye halkan iminka aanu joogno, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen ayaa Ilaahay mahad ka gaadhsiiyo, khayrka hagu daro, jasaa'iga khayrka hagu daro. 100 qoys oo dadka abaaraysana oo uu ogaaday ayaa maanta halkan raashin ku siiyey. Waxaannu leenahay dadka muslimiinta ah ee caalamka iyo dalkaba jooga ee hantida leh ee wax haystaa, dadkooga abaaraysan ee Somaliland jooga ee meel kastaba jooga ina ay kaga daydaan sadaqada. Waxaa la yidhi marka la bixinayo sir baa loo bixiyaa, laakiin marka la leeyahay dadku ha ku daydaan oo sidaa sadaqaha ku bixiyaan, waxay ku jirtaa yacnihii kelmadaha khayrkaa bay ka mid tahay markaa oo in la sheega waa waajib. Sidaa darteed ayaannu u sheegaynaa Ibraahim inuu dadkan isagu jeebkiisa u huray, waxaa hor yaalan isagu uu bixiyey. Walaalahayaga kale ee waxhaystana sidaa iyo si lamida ayaannu ka codsanaynaa. Dawladdana waxaannu u sheegaynaa, horta deegaankan haddaannu nahay maanaan ahayn dadka dawladda iyo xafiisyada hay'adaha is hor taagtaaga. Waxaannu ahayn dad xooggooga ku kalsoon oo aan baranin sida wax loo doonto, maba doonan garanaynaba.
Isagana u arkaya, annagana unu arkaya. Sidaa uu Cali yidhi, aniga oo Cismaan Cabdi Ibraahim ah waxaan leeyahay dadka waddankan joogaa, horta waxaannu ka mid nahay degmada Faraweyne. Haddaannu degmada Faraweyne nahay, gaar ahaan degmooyinka la mid manin, sababta oo ah sidaa Cali u yidhi xooggii maal baannu ahay. Waxaan ahaa nin odaya calankii 60-ka raggii dhashay baan ka mid ahay. Maanta waxaan ahay dhowr iyo 60. Haddii bidankee waxaan leeyahay weligay xafiis intaan tegay maano waxaasaan u baahannahay. Ilaahayna Ilaahay mooye aadamaha lamaba yidhaahdo ninka iimaanlima yidhaah. Hase yeeshee waxaannu leennahay maanta, waxaannu leennahay ninkaa waannu u ducaynaynaa Ibraahim Cabdi Xuseen Buurane. Waxaannu leennahay Ilaahay walaal aakhriya adduunyada baa kuu buuxiyo.
Ugu dambeyn, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka hadlay deeqda raashinka ee uu gaadhsiiyey dadka abaaruhu ku saameeyeen deegaanada degmada Farweyne ayaa waxa ugu baaqay guud ahaanba shacabka Somaliland inay gargaar la gaadhaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaanu yidhi:
Awalan, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha na garansiiyey ee na karsiiyey inaannu awaamirtiisii uuna faray mid ka mida maanta aanu gudanno, oo ah aayaddii Qur-aanka ayada Ilaahay nagu amray: "Wanfiquu mimaa rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum ilmowtu," wuu Ilaahay yidhi, iyo "Fattaqullaaha ma stadactum wasmacuu waadicuu wa anfiquu khayran lianfusikum waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun." Ilaahaasaa mahad leh na waafajiyey inaannu masaakiinta iyo dadkaa tabaalaysan maanta wixii aannu huri karaynay aanu soo gaadhsiinnay ee na karsiiyeyba mahadle. Waxaa sharaf leh oo sharaf iyo naxariis bay korkiisa ahaatee nebigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib, kolley intan yar aanu bixinay Ilaahayna karsiiyey waa wax yar bay ku noqonaysaa degmada Farweyne. Markaannu aragnay dhibaatada ka jirta, maalin hore ka horraysay baannu soo raacnay qolo kaloo iyadana Ilaahay ashara ka siiya muxsiniinta ah oo bixinaysay oo Faraweyne aanu la geeyey. Maalintaasaan halkan iyo eeriyadan soo marnay, dhibaatada ka taagan baannu aragnay, waannu runtii u adkaysan kari weynay dadka masaakiintaa ee abaartu sida aadkaa u saamaysay. Ilaahay baannu u baryaynaa inuu Ilaahay roob u keeno. Ilaahay baannu u baryaynaa inuu Ilaahay roob u keeno. Gacanta Ilaahay unbaa lagu dhergaa, gacanta Ilaahay unbaa lagu dhergaa, bilaadan gacantiisa laguma dhergi karo. Laakiin dhiig joojinta dadka muslimiintii inay isku gurmadaan oo Ilaahay baa taanayna faray. Waxaannu leenahay muslimiinta iyo muxsiniinta iyo dawladdaba, waar ummaddan ha la soo ego oo ummaddan ha loo soo gurmado oo wixii la gaadhsiin karayo ummaddan ha la soo gaadhsiiyo intay goorigoor tahay. Dhicisku hayhayntu ka dhintaa baa layidhi. Degmadan Faraweyne iyo dadkanna waxaannu ku dardaaraynaa inay Alla ka baqaan, Inay Alla ka baqaan. Waxa weeyaan waxayna qof bini'aadanku dadku ayna isku geysanin kuma dhacaan. Waad ogtihiin dhibaato badan baa degmada ka jirta. Waxa weeyaan tahriibkaa la soo mariyaa, waxaa howlo badan baa ka socda oo aynu ognahay. Idinku hoos iskugu noqda, Alla ka cabsada, markaasuu Ilaahay samada idinka soo naxariisane. Taasina intaasaan anigu ku soo hadal badan odhan maayo.